الحمد لله، الحمد لله.
ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, darsigeena diiniga ah xilligan waxa uu ku saabsan yahay taxriimu taswiir, taxriimu taswiir alxayawaan fi bisaaq aw xajar aw thawb aw dirham aw dinaar aw mikhada. Darsigeena waxa uu ku saabsan yahay sida diinta islaamku ay uga soo horjeedo sawirada, qofku in uu issawiro ama uu isaguba wax sawiro, islaamku uu ka soo horjeedaa waa xaaraam, iyadoo aan la ogolayn sawirka haddii aan qarad diini ah ama qarad dunyawi aysan kaaga xirmin. Sawirka haddii muhiimad diiniga ay kaaga xiran tahay oo arrinkii diinta aan la samayn karin oon la fulin karin ilaa sawirka in la adeegsado maahane, diinta kolkaa way ogosha. Tusaale ahaan xajkii oo kale marka la aadayo, adigoon sawir qaadan oo basaboor aan qaadan oo fiiso aan qaadan, xajkii ma gaari karta. Markaasoo kale sawirka waa la ogol yahay, arrin diini ah ayaa kaaga xiran. Ama waxaa dooni doona caalamka waddan kale inaad u gudubto oo ajnabi ah, waa inaad sawirto oo basaboor aad qaadatid. Markaasoo kale waa daruuri, waa laga maarmaan. Laakiin sawirka diinta islaamka ee kasoo horjeeda waxa weye sawirada macnaha la gelayo faansaan iyo maaragtahay heblaayo ayaan jecelahay sawirkayga aan u gudbiyo, iyo hebel ayaan jecelahay ama sawirkayga ha arko aan u gudbiyo, oo guryaha maaragtahay ha lagu sharaxdo iyo albumka hala geliyo iyo waxyaalahaas wey waxa diinta islaamka ay kasoo horjeedo. Wax sawira oo muraad diini ah oo laga leeyahay aysan jirin lama ogola, diinta islaamkuna way kasoo horjeedaa, waana xaaraan. Qofkaasna wuxuu ku mutaysan karaa berri markuu dhinto cadaab aakhiro ayuu ku mutaysan karaa. Waxaana uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlayay: ina aladiina yasnacuuna hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaama yuqaalu lahum axyuu ma khalaqtum. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim labadu way wariyeen. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa sawirada sameeya maalinta qiyaamaha waa la cadaabaa, waxaana laleeyahay abuura oo naf soo geliya wixii aada sawirteen. Sawiradii inta lasoo hordhigo maalinta qiyaamaha waxaa laleeyahay soodinka iskama admaan dhigdhigin bini aadam inaad sawiri kartaan, ya dee naftii un baa idin hartaye, naf soo geliya, marka naf soo geliya ayaa laleeyahay. Waxaa kaloo Caaisha ay leedahay, umuna Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay tidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama min safar waqad satartu sahwatan lii biqiraamin fiihi tamaasiil, falama ra'aahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama talawana wajhu waqaala: ya Caaisha, ashaddu nnaasi cadaaban cinda allahi yowma alqiyaama aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Qaalat: faqadacnaahu fajacalnaa minhu wisaada aw wisaadatayn. Caaisha waxay tidhi, rasuulka ayaa wuxuu ka soo laabtay safar. Marka safarka aan maqlay rasuulku wuu soo socdaa, waxaan guriga iridiisa ku xidhay bay tiri daah sawiro leh, daah sawiro leh oo sharaxaad oo maaragta xayawaan ay ku sawiran yihiin, wax nool ay ku sawiran yihiin, daahaasaan gurigii ku dhegsaday bay tiri. Daahii sawirada lahaa markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, talawana wejhu, wejigiisii waa isbedelay nabigu. Halkaa waxaad ka garanaysaa diinta islaamka markii meel looga dhaco oo wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka caroonahayo aada aragtid, waa in wejigaagu isbedelo, waa inaad ka qiirato, waa inaad ka dhiidhiso.
Waa inaad ka xumaato. Saas ayaad waxaad ku noqon kartaa shaksi mutadayin ah oo diintiisa ku ad adag oo diintiisa ku dhegdhegan ayaad ku noqon kartaa markaad Ilahay dartii u carooto. Oo markaa aragto diinta iyadoo la dayacahayo, aad kululaato, aad xanaaqdo, aad carowdo, ood ka walwasho, ood walaacdo, ood ka walbahaarto ayaa loo baahan yahay. Marka markuu arkay nabigu sala allahu alayhi wasalam daahii oo sawirale, markuu arkay wejigiisi dhamaa waa isbedel, talawuna wajhu, macnaa sida ugu caraysaya arrinka oo uga xun yahay. Markaasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ya Caaisha, Caaishay, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yawma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilahay agtiisa waxa ugu cadaabka adag aladiina yudaahuuna bikhalqi illah, waa kuwa abuurista Ilaahay isu ekaysiiya oo iska dhiga inay iyagu bini aadam abuuri karaan. Kuwaasaa Caaisha ugu daran maalinta qiyaamaha xagga cadaabka. Markuu sidaa u canaantay oo go-aankaa nabigu uu gaaray sala allahu alayhi wasalam, Caaisha waxay tidhi: faqatacnaahu fajacalnaa minhu wisaada aw wisaadatayn. Waan googoynay bay tiri marka daahi, markaasaan waxaan ka dhignay bay tiri bartimaanu ka samaynay, bartimo ayaan ka samaynay intaan googoynay. Maxaa yeele daahi haddii inta la googooyo cadcad loo gooyo, sawirkii waa googo-ahaya, eber u noqonaya sawirka. Waana muraadkii inagu aanu ka lahayn ayay ahayd bay leedahay Caaisha. Marka halkaas waxaad ka garan kartaan walaalayaal in diinta islaamku aysan ogolayn wax sawirale in guryaha lasoo dhigto. Macnaha daah sawirale inaad gurigii ku xirato ama aad qof sawirkiisa aada guriga ku dhegdhegsato waa xaaraan. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Cabdullahi bn Cabaas uu ka wariyey xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labadaba ay warinahayeen: kullu musawirin fi nnaar yujcalu lahu bikuli suuratin sawarahaa nafs fayucadibuhu fi jahannam. Mid kasta oo wax sawira naartuu galaa. Mid kasta oo wax sawira, sawir kasta oo uu sameeyey, sawir kasta oo uu sameeyey ayaa waxaa looga dhigaa naf, markaasaa lagu cadaabaa, lagu cadaabaa. Marka cadaabkaas ayaa ku soconaya. Cabdullahi bnu Cabaas nin ayaa u yimid oo sawireyste ahaan jiray, dadka sawir qaadaha ahaa ayaa u yimid. Wuxuu yidhi: Cabdullahi bni Cabaasow, waxaan maqlay diinta islaamku sawirka inaysan ogolayn, anigiina xirfad iyo shaqo kale oon ku shaqaysto ma haysto, oo carruuraa iga gaajaysan oo dad badanaan biilaa, oo magaaladii shaqo kale kama aqaano sawirkaa mooye. Cabdullahi bni Cabaas, maxaan sameeya? Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: fain kunta laabudda faacila fasnaci shajar wamaa laa ruuxa fiih. Haddii wuxuu yidhi ay laga maarmaan tahay oo shaqo kale aadan oqoon sawirkaas maahane, walba waxaad samaysaa buu yidhi wax aan naf lahayn sawir. Diinta way ogoshahay, waxaan naf lahayn sawirka u adeegso. Oo muxuu yahay? Geedihii oo kale, baabuurtii oo kale, guryihii oo kale, kuraastii, miisaskii, maacuuntii, waxyaalahaas oo kale sawir buu yihi Cabdullahi bin Cabbaas, way ku ogoshahay diinta. Laakiin wax naf le buu yidhi ha u dhawaanin, wax naf leh oo nafnimo ay ku jirto ha u dhawaan buu yidhi.